Aflagaadeeyey.
Waaya.
Qof kasta oo diinta ku xadgudba ama taa ka yar, waxa weeye qalada ka galane, ama qof culimo ah oo caawa dhan Ilaahay dartii usoo jeeda aflagaadeeya, meel xun buu ku dambeynayaa.
Waaya.
Ilaahay baa ceebeynaya, Ilaahay baa fashilinaya, Ilaahay baa meel xun ka ridaya.
Waaya.
Sababta ah marka caruurta Ilaahay maaragtay habeen walba Ilaahay dartii usoo jeeda ee Ilaahay dartii u sujuuda ee masaajidka aan ka bixin ee ummadda Soomaaliyeed waxa weeye ii sheeg waxbarta aad aflagaadaysid oo waxaynan mudnayn aad ku sheegto, dee waxa weeye jazadeedaa helaysaa.
Waaya.
Intaa markaa uga gudbatan culimada, ninkani horta America joogaa.
Waaya.
Talyaaniga uu ila joogi jiray.
Waaya.
Bridge waa taqaanaa soomaa? Raggu jabku waa soo wada mara, bridge buu seexan jiray.
Waaya.
Marka anigu waa garanayaa meel bridge ahuu seexan jiray. Wuu baxay, wuu tahriibay. Markuu tahriibay wuxuu galay maaragtay dalka America.
Waaya.
Warqadii shaqada usoo dhacday.
Waaya.
Wuxuu isku haystaaba inuu sharcigii America citizenship ka qaatay.
Waaya.
Ma garanaysa?
Waaya.
Inta ku bood, xaasaska la qaba aflagaadeey, inta ka bax, inta ka bax, halkan kusoo orod, inta sheeg, inta gabdho masaakiine oo waxa weeye meelahan iska joogo oon wax. Gabdhuhu horta labay kala yihiin.
Waaya.
Kuwa Ilaahay cirka ka soo riday oo maaragtay munaafiqiina oo in la karbaasho ku mudanba, waa mudan yihiin kuwaas in la karbaasho, waa qabaa.
Sax.
Iyo kuwa iska masaakiin oo innocentiho, waxna garanaynin, waxna ma garanaysaa, aanan kala garanaynin waxaana saxa iyo waxaana ummadoodaas iskala jooga. Waxa kaaga daran, dadka haddana way kala yihiin lala xifaaltamo. Ma maqlaysaa, Bislow?
Fiican, si fiican.
Dadka lala xifaaltamo haddana way kala yihiin.
Waaya.
Adiga oo Bisle Cumar ah, haddaan maanta hooyadaa caayo adoon dembi iga gelin, qabiil ka hadlin, iska baashaala TikTokaas, ma garanaysa, iska jooga, cidna aa u gafin, haddaan kugu soo ataagareeyo waa reer hebel, soo qalad maaha?
Waa run.
Oon hooyadaa ku aflagaadeeyo, hadda wax qaladood iga gasha ma jirto. Ma garata?
Haye.
Waaya, ka gudub haddana.
Waaya.
Waxaa jirta maanta ninkaasi wax yar oo qalad ah oo galo ayuu ku wayn karaa sharcigiisa, inuu sharci ka helo waddankaas uu joogo, homeless ku noqon karaa.
Waaya.
Ama waa isku soo musaab haddii la yidhaahdo dowladda Maraykanka. Anugu hadda magaciisa saddexan waa hayaa, sawiradiisana waa. Haddaan safaaradda Maraykanka tagonto, ninkan Talyaaniyu ka tegey, waa Kenyan, meelay ka keenaanba. You know that, right?
Waaya.
Waa ogtahay soo ma?
Waa run.
Ha, aniga hadda Talyaaniga jooga, haddaan safaaradda Maraykanka tago oo idhaahdo waddankiinu ninkaani joogaa, dadku aflagaadeeya, saasi saasay wax u dhaceen, intuu ka tahriibay waddankiinuuna magangelyo siyaasadeed waxa weeye weydiistay, arrintu waa cuslaanaysaa, waa la baarayaa ninka.
Waa run.
Marka Xuseen buuxiisoo ka dheereeyey, waxaa la rabay asagoo sharci la'aana inuu tartiib ayako iska shaqaysto, ummadda faraha ka qaado, culimada faraha ka qaado, xaas caruurta masaakiinta ah iyo dadka innocentiga oo faraha ka qaado, dadka aan dulminin. Qofkii dulmiyaa iska dhasho, waa qabaa aniga.
Waaya.
Qofkii adiga ku dulmiya ama dembi kaa gala ama kusoo aflagaadeeya, kusoo ataag, xaq baa u leedahay inaad iska celiso, gacmaha ma laabanaysid, mogta.
Waaya.
Laakiin adigoo Bisla oo meeshan iska joogo oo iska sheekeeyo oo comedian oo Soomaali Soomaali ku tahay oo waxba dembiya iyo qof aad maaragta cuqdad u qabta midna jirin, haddii hooyada si kasta loo soo aflagaadeeyo, adduunka nin walba waxa weeye inaa adeer gacaliye.
Hooyadiis wuxuu ka jecel yahay ma laha.
Waaya.
Ha, adduunka nin walba hooyadiisuu jecel yahay.
Okay.
Waxaan kaloo rabaa inaan kuu sheego tan gabarta oo xaaskiisa ah.
Waaya.
Wuu ku tacdiyey.
Waaya. Soo dhowo qalam.
Sababta ugu tacdiyey wax kale maaha, gabadha xaaskiisa waay, asagaa laga rabaa ninka ragga ah xaniyihiisa inuuna banaanka soo dhigin oo privacygiisa qarsado.
Waaya.
Sababtoo ah social media ku jirtaa, xaaskaaga inay kaa cabato ama wax ayna raali ka ahayn aa ku samayso, ama before aadan tilaabo, xataa hadday maseyrayso, xataa waaba maseyrtaba kasoo qabo, qofku bini aadan waaba, ma garata? Laakiin xaaskaaga si kastood isku dagaashiin, meel stage aan la gaarin baa jirta. Waa ku inkiray iyo waa kan iyo intay ka baxday iyo weliba haddana qof cunug kuu dhalay oo ilmo kuu haya waa ka duwan yahay, different waa.
Okay.
Marka
Ma ku weydiiyaa su'aal?
Iweydii.
Xuseen inuu dad caayay, inuu qabiil caayay, inuu qof shakhsi u taagay, qabiil u ag taagay, cid kasta way ka dharagsan tahay.
Waay.
Cid u hambeeyey male, Dir iyo Daarood cid u hambeeyey male. Ma odhan, cidna ma odhan karta maanta qoladaasuu la jiraa. Hadduu doono walaalkiibu ka soo furanba, waa la iska yaqaan taas.
Waay.
Ninka la dhaho keligiina maahee, dad badan baa dadka imika ku xadgudba oo meediyaha ku jira oo aad ugu xadgudba dadka.
Waay.
Shakhsi ahaan markaynu dhex gallo arrintan imika xaaskiisa iyo aynu u kacnana, dadka qaarna Xuseen cadha ay u hayaan unbay yacni Xuseen cadha u hayaan ama seeno xumaan ay ku arkeen unbay kasii faahfaahinayaan. Dadka qaarna markaa meediyaha wixii kolba ka socda unbay iyagu kolba dhinacay u badan yihiin. Maanta xagganay 9000 daawanaysaa, sagaalkaa kun unbaa commenti loo raacin, cishaba meel bay ka shidan tahay iyagu ku socdaa. Xuseen Oji xaaskiisa markaynu u soo noqonno, ilmihiisa iyo xaaskiisa wax dayaca iyo wax dhibaato ah iyo wax oohin ah iyo wax ilxumo ah oo habeen keliya ina soo gaadhay labadaas sano ku dhowaadka aynu TikToka ku arkaynay, horta anigu ma arag. Qofkii yidhaaha anaa hore xaaskiisa u arki jiray oo dhibtana haysan jirta waa gooni, asaga inoo keeni doono iyo ilmihiisa. Isagu in badan buu ninka la dhahaa weliba Daahir gaar ha isku qabsadaana ay dadka uu ka soo furtay, inkasta uuna samaynin arrimaha uu maanta Daahir ku sameeyey, isaga una ku samaynin, oo weli Xuseen Oji aynaan ku arag inuu intuu xaas soo saaro ama nin soo saaro uu ku yidhaahdo maxaa idinka dhexeeya, saadse isku dagaasheen, laakiin isagu personaalkiisa uu caayey. Marka ma odhan karnaa arrintan maanta gabadha soo fuushay internetka ee Daahir wareysanayey ee loo wada jeeday ee kolalka qaar ooyeysay, ma odhan karnaa gabadhan arrintan waa arrin lagu dhaliyey? Waa gabadh, qofka bini'aadanka xag lacageed baa laga soo mari karaa, dhinac kalaa laga soo mari karaa, xag faamiliya laga soo weerari karaa. Gabadhan weerar baa lagu soo qaaday si ay Xuseen wax uga sheegto, ma odhan karnaa? Laakiin gabadhan balaaya ma haynin, habeen keliyana kumayna seexan kumana soo toosin, ma odhan karnaa?
Horta waxaan rabaa inaan kuu sheego, Bislow, taas waxay noqon kartaa qiil inaad u sameyneysid Xuseen.
Waaya.
Qiil baa u sameyneysaa, lacag baa la siinayaa inta no qofku asagoo socdo iska imaadaay meeshaas. Waxa weeye qofkii maaragtay xoogaa soo caroodaba oo amba qabiil ha ka soo caroodo ama xaas waxa weeye ii sheeg ninkeedi ka xanaaqsan ha ahaato ama mid furin rabta ha ahaato, anaga horta maxkamad baa noo furan.
Idinkoo ayaa ma inagoo TikToka mise adiga iyo kooxda?
Annaga oo waxa weeye team Daahir Cali Sow ah.
Waaya.
Weliba anigu guddoomiye ku-xigeen baan ka ah.
Maxkamadda, waayahay. Arrimaha aan rabo inaan taabto kuwan waa.
Haa, annaga marka waxa weeye dadka ma doonano.
Waaya.
Mideeda kale dadka waa hubinaa, dadka weliba kuma fududaano, dadka dembi kama galno. Qofaa kuu imaanaya, emotionala kuu imaanaya.
Waaya.
Qof iska xanaaqsanoo amba naag lasoo furay oo iska xanaaqsanaa kuu imaanayso. So wixii haddaa iska degdegto adoon baarid ku sameynin oo waxa weeye aana wixii falaqeynin oo.
Oo wixii maaragta ka daba tegin oodan wixii proof ka keenin. Aniga moogta haddaa maanta adoo ooya askaga kay timaado, waxaa laga yaabaa inaad qof nool soo dishay, moogta.
Waaya.
We are not stupid. Marka annaga qofka marka hore si hordhaca, macnihii introduction baa la dhahaa, si hordhaca baan u wareysanaa, kadib haddana waxaa lagu sameeyaa investigation.
Okay, haddaan su'aal yar ragga kala weydiiye, qalan baynu siinaynaa oo isaguna inala saaran kolley. Waa nin isaguna kolley bulshada ku dhex jira, bal waxbuu isaguna kolley odhan doonaa. Haddaan iyar ku weydiiyo, waad u fiirsataan sidaad sheegtayba, guddoomiye ku-xigeenna waad ka tahay, Daahir baa ugu weyn, tiimkiisaa tahay. Meeshan ma ka fiirsateen oo ma dhib baad ku soo aragteen oo idinku hadda aad haysaan oo caddaymo oo dhib baad ku soo aragteen?
Haa, sababtoo ah inay dhib jirto waxaa ku ogaanaysaa Ogaadeen baa dib iskugu noqday. Ma duushaa nin la yidhaahdo abwaana hooweyn oo hadda ninka caansana Ogaadeen uusaba meesha joogin ayaa arrintii soo farageliyey. Arrintii sax waayuu yidhi. Gabadhu weliba waa reer Ugaas weeye, reer Cabdulla, waa gabar waxa weye reer Ugaas ah, waa ugaasadii wey, ma garat?
Garanaya. Waxbaan hal waxbaan kaa oranta ma duushaa. Waad u jeedaa doorashaa socotay, Daarood iyo Ogaadeen iyo cid kastaba ha lahaato. Ma duushaa iyo ninka la dhaho Xuseen Oji iyo Sakariya si gaara isku hayeen. Sakariya Oji iyo Xuseen Oji isku tiim bay ahaayeen. Daahir Cali Sow iyo ninka la dhaho Xuseen Oji, ninka la dhaho Maduushaana tiim naar naar baa watay. Ayaantan waad arkaysa, waa la isku shidayey. Ma odhan karnaa Ma duushaa Xuseen iyo gabadhu ma kala xigaan? Labaduba waa dad way la dhasheen. Wax ceeb ahoo hore oo jiri jirtay haba yaraato Daahir Cali Sow iyo cid kale ay keeni kartaana ma jirto. Saan xalay ku arkaynana gabadha waraysi cusub ayaa laga qaadayay. Weliba intay hadal wanaagsan sheegi lahayd, hadal xun inay sheegtaa laga jeclaa runta marka la hadlo. Oo waxa weeye dee dad badan baa waxa weye u haliilaya Xuseen Oji. Ma odhan karnaa ninka la dhahaa Maduushaa iyo weliba dad kale oo qaraabo oo Xuseen Oji la ah oo u dhowi waa dadka arrintan idiin keenay ama idinku soo xidhay ama damcay, maadaama doorashooyinkii socdeen Xuseen Ojina uu ka soo horjeeday arrintan? Ma keeni kartaan oo ma odhan kartaan waxa weeye Daahir Cali, ma odhan karnaa Ma duushaa idinku idinla jiray?
Waaya niyo horta Bislow, waxaanan weligay kugu arki jirin baan kugu arkaa galabta.
Waaya.
Nin koley aan garanayaa tahay, waxaan kugu soo qabsadana nin aan aqaano oo si fiican aan u garanayo oo muddo aan isla soo jabnayaa tahay, laakiin maanta waxaa ii muuqata xoogaa qaybta dhiigga, dhiigga biyo maana dhaha Soomaalida. Qaybta dhiiggaa ku shaqaynaysa galabta xaggaasay ka muuqataa.
Waadi gashay. Waadi gashay horta waadi gashay.
Waaya, ka gudub.
Waaya. Ku soco, ku soco.
Ka rogo laba saar niyo. Horta annagu saaxiibow dadka ma doonano, saan hore kuugu sheegnay.
Waaya.
Cidna gurigiisa kama soo wadno. Dadku ayagoo is eryanayay baraha bulshada yimaadaan.
Waaya.
Runta markaan kuu sheegone, dadku waxay u haystaan baraha bulshada maxkamaddii caadiga ahayd, ma garatay? Maxkamaddii caadiga ahayd oo kala saaraysay dadka iyo adduunka lagu kala maamulayay bay horta TikTok u haystaan dadka, dumarku, khaasatan dumarku, ma garatay? Annaguna dee maadaama aan aragnay, aan u kuur galnay bulshada Soomaaliyeed, waxaan go'aansanay inaan u sameyno maxkamad, maxkamaddaas oo lagu garnaqsanayo, oo garnaqsiga ka horne la sameeyo haddii alla kuma baaritaan aad aad aad, oo sometimes xataa dhacdo inaan gabadha dacwadda noo keenta ama qofka markaa dacwadda noo keena inaan faamilkiisa raadino, waxa uu sheegaya inay sax yihiin iyo in kale. Adeer hadduu joogo, hadduu walaal joogo, ilma adeer hadday qabto, marka xataa aan ku sameyno waxa la yidhahdo deep investigation, oon hoos usii galno gunta, kadibna aan go'aan ka soo saarno. Weliba ku darso oo faamilku markuu ku qanco kadib. Kiisaska qaar faamilkooda haddaysan raalli ka ahayn ma sameyno.